Haddii ay ku laabanayaan si nabada, anu maxaan dagaal ku falayna? Maxaa wiil loo dilaya? Ya, laakiin habadhowba nin ugaasa wuxuu lahaa, nin tuuga gurigaagu u soo dhacay, daydkiibuu soo galay, waa ka soo gudbay, riddiibuu soo galay qolkii, ya sariirtaada, qolka sariirtu kugu yimi. Markaasuu wuxuu leeyahay, aan heshiino, aan wada hadalno. Ya. Xataa hadduu deydka jooga waxay ahaan lahayd, hadduu banaanka jooga waxay ahaan lahayd. Oo nin qolkay ku jiro sariirteeda dul taagan oo mindi u haya oo le aan wada hadalno, de sax maaha. Soomaalinimo cid naga jecel ma jirto. Wanaag reer Puntland wax ka jecel ma jiraan. Waxay ka yimaadeen og maya, waxay yimaadeen 2004-tii, waxay yimaadeen Ari Caddeeye oo la socota. Waa ka soo tageen, waxay yimaadeen 2007-dii Laascaanood. Waa ka soo tageen 2012-kii, waxay yimaadeen Gambara. Haddana xaguu muxuu joogaa? Ninkaas xagee u socdaa? Ya. Maya, waali maaha, wax la ka arkay wey. Ay nala maanaysa. Anigu waa samayn lahaa, saan u socda haddaan tegayo dabada Kaatimo, waa samayn lahaa soo ma. Waxaan rabaa marka difaaca dalka wuxuu u baahan yahay wax tiro badan, waxaa tiro badan wax annaga nagu xiran weeye iyo wax idinkeena ku xiran. Idinku tiina ka soo baxa. Ballan baa idiin qaadeen inaad qayda ka soo baxay Ilaahay. Midda kale, dowlad federaal jirta Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed federaalka, for example, laftigeeda dalkan Soomaaliya isku hayntiisa socod kama saarna. Gabadha laga hadlayo Laascaano waa daawateen, gabdhaha laga hadlayay oo calanka buluugga ah, qaarkood dumar calankii Puntland gees iska dhigeen, calankii buluugga ahaa bay haysataa. Ayada looma jeedo, waa laga dulboodaya. Markaas waxaa leeyahay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Midda ayadu calanka babinaysa oo le goosasho ma rabno, yeeli mayno, Soomaali baan nahay, midnimaan rabnaa, loo jawaabi mayno. Arrintaasi waxay ka idhaahdo wadahadallada aad maqasho, waxaa la yihahdaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Number one, horta waxaan aaminsanahay wax la yihahdo Soomaaliya iyo Somaliland ma jirto. Magaca Somaliland waa dalkii Soomaaliya wey. Gobollada waqooyina Soomaaliya ka mid yihiin. The part and parcel of Somalia. Marka la hadlayo waxaa moodaa laba dowlad oo siman, annaga iyo Kenya oo kalea moodaa in laga xishoodayo waxaas. Mideeda kale, maanta dhanba war wada wadahadallaas wax ka soo baxayaa ma jiraan. Sababtoo idiin sheegaya, ma nin Soomaali ah oo madaxweyne ah ama ra'iisul wasaare ah baa wuxuu ku dhacay inuu yidhahdo Somaliland inay taga? Ma awoodi karaa? Ma awoodi karo, mana oran karo, nin ku dhacaana ma jiro. Mideeda kale, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin miyaa ku dhacay inay yidhahdaan Soomaaliya ku biirayna? Ma ku oran karaan Isaaqa jooga Hargeysa iyo Burco? Kuma oran karaan. Haddayse marka iyaguna aysan oran karin Soomaaliya ku biiraynaa, kuwa Xamar joogaana aysan oran karin Somaliland haska tagto, maxaa laisu xiijinaya, laisu wareerinaya? Maa nimankaas laga qaado maradooda calanka ha iska wataan, meesha gaarsiin aan aragnay. Waxaa la yidhaha Somaliland iyo Soomaaliya warka ah, waxa keliya laga dheefaa waxaa weeye dadka waqooyi oo la wareeriyo, Somaliland oo ismahadisa iyo gooni goosadka oo la cayiliyo weeye. Wax kaloo ka soo baxayaa ma jira. Mideeda kale, haddaan ma qaadano warkooda Somaliland, waxay dhahaan Somaliland ka go'naan rabnaa. Yes, ma rabtaan? Haa. Dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho. Waa laydin gafay miyaa? Haa. Inaad tagtaan ma rabtaan? Haa. Waayo, bax ordo taga. Waxay leeyihin marka annagana waa in naloo oggolaada inaan go'noon tagno, laakiin Dhulbahante iyo Warsangeli nagama go'i karaan. Waxa ay xuquuqda ay sheeganayaan, ilaahay xaq baan u leenahay, ayay kuwaan u diidan yihiin. Waa maan gurcad iyo marasho jaam. Mideeda kale, been baa abuuraa. Waxaa la yidhahdaa Somaliland oo jirtaa ma jirto. Former British Protectorate wixii la oran jiray ayaa jirtay. 1960, 26-kii Juun, calanka laga saaray beerta xorriyadda Hargeysa. Calankee u ahaa? Calalkan buu ahaa hadda ay wadwadaan babineen miyuu ahaa? Kaas buluugaa u ahaa. Cabdullaahi Suldaan Tima Cabdilii Saaq walaa markuu lahaa sareeyo manusqaamo aan siduu yahay eege kana sir kana sar kee uu ka hadlaya? Calankaa buluugaa maxaa Cawaale Liibaan uu alifay bay ahaa. Hadda waxaa la wadaa oo rag saaxiibadaya hadda Axmed Ismaaciil Samantar iyo waxay wadaan waxa la yidhahda revisionist history. Marka waxaa la yidhahda ya revisionist history, waxaa rabaa been, taariikh been ah hadda raba in la abuuraa la rabaa. Axmed waa aragtay Soomaalida uu soo wariye meesha la yidhaahdo Tukaraq, 50 riyood oo gees jaban buu keenay. 50 riyood. 50-ka riyaal geeska jaban buu wasiir arrimaha dibadda wuxuu kaga rabaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. 50 rati hadduu keeni lahaa, Muuse Biixi si baan oran lahay, laakiin hadda hadduu 50 riyaal keenay, agaasima waxay bustaaday hala siiyo. Saaxiibkaygu ahaa, isku profession baan ahay, nimaan aad iyo aad u jeclaa, laakiin meel xun buu galay. Yaa waa wareermiya ya, laakiin Cali uu ku daray. Cali ka hadli mayno, Cali ka hadli mayno. Sideedaba qofka hadduu jiran yahay lama dacaayo, wax lagama sheego, waa loo duceeya. Cali cudurkiisa waa idiin sheegay, soo maa? Cudurkiisa Stockholm syndrome baa leedahay. Waa been maa, waa cudur jira weeye. Badanaa dumarka ku dhaca, dumarka. Ragga kuma badna. Cudurku waxaa weeye qofku ku abuse gareeyo oo ku dilaa jeclaanaysa, iska caashaqaysa. Marka sidaa waxba ka sheegi mayno. Mideeda kale, waxaan ka hadlayaa Somaliland. Somaliland mararka qaarkoodna dowladda laga hadlayo federaalka mudnaanta la siinay ma istaasho. Sababto waxaa weeye dhul intee leeg bay dadka waxaa la yidhahda Somalilandta iyagu sheegta. Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Awdal midna Somaliland maaha. Labada magaalo oo isu dhow, 200 kilomitir isu jiraahay, intee bay ka leegyihiin Soomaaliya? Galmudug iyo Hirshabelle ka weyn. Ma istaahilaan marka muhiimadda la siinayo? Anigu waxaan isleeyahay ma istaahilaan. Warkaygu halkaasuu socday nimankaas dowladda federaalka. Shacabka gobollada waqooyi waxaan u sheegayaa, Annagu Soomaali baan nahay, ina dad Soomaaliyeed wey. Shiddo lama rabo, wallaahi baanaan dhibaato la jeclay. Anugu marka taladeedu waxaa weeye, 27 sano baa ictiraaf la raadinaya, waa la la'yahay. Waxaan leeyahay marka horumarkiinu iyo dowladnimadiinu iyo quruxdiinu iyo wanaaggiinu wuxuu ku jiraa midnimo Soomaaliyeed ee Soomaali u soo biranaya. Waxaa laga dhaxlayaa, idiin sheegaya marka, gooni goosad beena. Waxaa laga dhaxlayaa marka dambe iyaga oo kala irdhoobay. Ood maanta ogtihiin Somaliland hal reer baa qaarna waxaa leeyahay mansab iyo maal iyo dowladnimo idinkaa istaahilaan, jeegaanna waa la baxeen. Kuwa kalena waxaa la yidhi waxba ma istaahishaan, waxna ma geydaan, waxna ma maamuli kartaan. Isku hal jifo, hal reer wey, soo maa? Marka intaan foolxumadiina loo tegin, ya Soomaali ku soo biira, halkaa ayaa wanaagga ku jira, dhammaanteen loogu wada jira. Dad fiican bay lahaan jireen. Allah naxariista, Cali Sugulle ayuu ahaa ninkii lahaa hawdow calanka ahayd hoowa jeere haybse calanka, soo maha? Soo haybse calanka. Cali Sugulle waa nira waqooyi ah. Dadkaas wanaagsanaa baa jiray. Waxaa laga hadlay maaha maanta la leeyahay laga jaro Burco, Hargeysa Soomaaliya. Wuxuu ka hadlayay Wajeer iyo Gaarisa inay ku soo biiraan Soomaaliya. Quruxdana taasay